Socdaalkan nabadeed oo ujeedkiisu uu yahay joojinta colaadda deegaanada Xananbuur iyo Qalanqale iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Galmudug, waxgaradka mid ka mid ah maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada Xananbuur iyo Qalanqale ayaa dadaalo nabadeed oo lagu kala qaadayo maleeshiyaadka isku hor fadhiya Xananbuur iyo Qalanqale ka bilaabay aagga deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda federaalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa wada dadaalada nabadeed ee xalka lagu raadinaya deegaanadan, waxaana socdaalka nabada qayb ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka degmada iyo waxgaradka deegaanka. Ilaa shalay mas-uuliyiintan oo ku sugnaa aagga deegaanka Xananbuure si ugu guuleystaan kala qaadista labada maleeshiya beeleed ayaa halka hadda ay wax marayaan waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawaa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidii waxaan u joogaa arrimihii colaadihii ka soo cusboonaaday aaggan Xananbuuro. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Markii koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug iyo madaxda iyo maamulkaba iyo dadkii dirirtu dhex maraysay oo runtii baaqiygii dhegaystay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in aaggaas ilaa hadda uu nabadna yahay, inkastoo dee colaaddii si rasmiyana aan loogu dhawaaqin xabad joojin iyo ciidan kala qaadis weli, laakiin aan wax dhibahoo markii ka dambeeyey aysan ka dhicin. Sida aan horay uga warhaynay, waxaan shirar kula qayb galnay annagoo ah xildhibaano federaala iyo kuwa dowlad goboleed iyo wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Dhuusamareeb, Cadaado. Waxaa noo suurto gashay ilaa hadda inaan wufuud labada magaalo ka socota ku kala aadno Xananbuuro iyo eriyada u dhow. Ilaa xalay ilaa shalay Cadaado dad ka tegey baa joogay, odayaal iyo dhaqanba leh iyo xildhibaano iyo wasiiro. Dhuusamareebna xildhibaano iyo odayaal iyo dhaqan ka yimid. Dadaaladiisii aad iyo aad u weyn bay u socdaan. Waxaan rabaa dadaaladaas waxaa ku soo biiray runtii wufuud ka tirsan dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo runtii isaga oo ka wakiila dowladdii federaalka ahaa iyo dowladda Galmudugba isu soo xilqaamay, haddana u ah hormuud sidii shaqadaas loo xasilin lahaa oo xasilintaas ay suurageli lahayd. Mar kale ayaan ku celinayaa baaqa ee ah walaalaha in maaragtay aan wiil dambe naga dhiman oo aan naga dhaawacmayn qof dambe. Waxaan kaloo u baaqayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in sida ugu dhaqsiyaha badan leh baahiyada iyo arrimaha wadahadalka socda ay sii dardargeliyaan oo shaqadoodii meeshii la rabay. Waa mahadsan yihiin, ilaa hadda dadaal bay muujiyeen. Waxaan u mahad celinayaa, saan sheegay, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Dadaaladan ay wadaan mas-uuliyiin iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qaar ka mid ah waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa ah kuwo xal lagu raadinayo colaadda in badan kasoo jiitamaysa deegaanada Xananbuur iyo Qalanqale, waxaana hadda rajo wanaagsan laga muujinayaa xal helidda colaadani. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.